Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel walbood joogtaan, khayr badan ayaan idin rajeynayaa. Channelka aad iga daawanaysaan waa Faaduma Filsan. Qofka idinla hadlay waa anigoo Faaduma Filsana. Isku soo noqosho wanaagsan iyo mar kale, asxaabtayda qaaliga ah, soo dhawaada. Haddaad horey noola joogtay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaad nagu soo biirtayna, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan kusoo dhawow, soo dhawaada. Kuwii horey noola joogeen, aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiinna. Meel kastood joogtiinba, bashbash iyo barwaaqo iyo khayr baa idin rajeynayaa. Waxaan maanta inoo wadnaa qisooyinkeena qiso kamida. Qisadani gabadh ayay ku dhacday. Gabadhaasi waa qisadii, waa qiso dabcan markii dadkii loo soo bandhigay ee la ogaaday ee laga sheekeeyey dad badan ka yaabisay ayay ahayd. Qisadani waa gabadhii eedadeed ka aarsatay. Gabadhii eedadeed ka aarsatay. Gabadhani waxay ahayd gabadh eedadeed ay korsatay, oo eedadeed ayaa korsatay iyada. Dabcan gabadhan eedadeed ayaa korsatay. Deetana markii ay gabadha ina noqotay ayay waxay ku dartay wiil ayay ku dartay. Muddo kadib markay gabadhii wiilkii isqabeen ayay eedadii waxay u bogtay wiilkii ay gabadha ku dartay. Waa gabadhii ay eedada u ahayd. Deetana haddaad dhammays gabadha maqli jirtay, yaa dhammaystirana wiila buu noqday. Deetana islaantii waxay samaysay, wiilkii ayay dib u shukaamisay. Waxay tiri, gabadhayda ayaan kugu darayaa. Dabcan waa gabadh iyada markaa iyada u joogtay. Gabadhayda ayaan kugu darayaa. Deetana adiga si ay isku fahmeenba, wiilkii wuu ogolaaday shuruuddii inay gabadheeda ku darto. Deetana waxay tiri, hal shuruud ayaan wataa. Shuruudaydana waxaa waaye, gabadha aan eedada u ahay mas-uuliyaddeeda ayaad igu soo wareejinaysaa. Dabcan waa sheeko adag, laakiin wuu ku wareejiyey. Markii uu ku wareejiyey ayay gabadhii u tagtay. Waxay tidhi, wiilka ninkaaga iyo gabadhayda waan isku darayaa, way isguursanayaan. Adigana mas-uuliyaddaadi maadaama aniga igu wareejiyo, aniga aan wakiilkaa ahay, dee waan ku furay, tiri. Waxay furtay gabadhii ay eedada u ahayd. Deetana wiilkii iyo gabadhii kalena saa ayay isku guursadeen. Muddaa kasoo wareegtay, gabadha dee gabadh familka kusoo korto, familka kamida bay ahayd. Eedadeed ninkeeda waddan kale ayuu jiray. Gabadhii oo garoob ah oo dee waxaan ku iri isnaashnaashtay oo iyaduna khatar ah, gabadhii oo iyaduna haddana khatar ah baa ninkii adeerkeed ahaa bay dee shukaansatay. Ma iyadaa shukaansatay mise isagaa shukaansaday? Adiga taa dee lama dhihi kara, laakiin adi calaa kulli xaal waa is-shukaansadeen, wayna heshiiyeen inay isguursadaan. Deetana markii ay isguursanayeen bay iyadana waxay ku xidhay shuruud. Waa odayga adeerkeed ahaa ee eedadeed ninkeedii ahaa ayay shuruudda ku xidhay. Deetana waxay tidhi, waxaan rabaa mas-uuliyadda eedaday inaad igu soo wareejiso. Waa intii eedadeed ay samaysay unbay iyaduna samaysay. Deetana isagiina wuu ka ogolaado, wuu ku wareejiyey. Sidii oo kale ayay samaysay, eedadeed ayay furtay iyadan oy tidhi, dee anigana adeerkay waa isguursanay, adigana maadaama waxay tidhi mas-uuliyaddaada aniga igu wareejiyey, eedda waad furan tahay. Eedadeed saa ayay ku furtay. Marka saa ayay ku kala noolaayeen oo cid kasta ay geesteeda ugu noolaayeen. Muddo kadib waxaa dhintay adeerkii. Adeerkii markii uu dhintay ayaa xoolihii dhaxalka ahaa la isku qabsaday, maadaama eedadeedna ay dee gabadheedii wadato, iyadana ay xaaskiisi ahaydoo ka dhintay. Dhaxalkii ayaa maxkamad laysla koray. Maxkamaddii markii laysla koray, qaadigii ayaa dee looga sheekeeyey qisadii iyo siday u dhacday iyo wixii oo dhan. Marka qisadan waxaa sheegay qaadigii dadkii adiga maxkamadaas joogay ee dee qisadii la yaabay ayaa ka sheekeeyey. Marka islaantii waxay la imaatay gabadheedii iyo wiilkii gabadheeda qabay oo ay ka furtay gabadhii eedada u ahayd. Gabadhii eedada u ahaydna waxay imaatay iyadoo dee keligeeda, maadaama odaygeedi geeriyooday, oo waxay ku doodaysaa, xoolaha aniga ayuu ninkayga iiga dhintay. Iyadana waxay leedahay, dee gabadhayda xoolaha xaq bay ku leedahay, aniguna islaantii hore ayaa ahaa. Marka qisadaas qiso aada u cajiib badan bay ahayd. Waa gabadhii eedadeed ka aarsatay, intay eedadeed ku samaysay unbay ku samaysay. Soo dhawaada asxaabteyda qaaligaa, qisadeena halka ayay ku eg tahay. Khayr badan baa idiin rajeynayaa, bashbash iyo barwaaqo.